Madaxweyne Laftagareen waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa, haddana waxa uu awoodiisa isugu geynayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkii Qansax Dheere waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidankii madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisana banaanka ay ka joogaan magaalada. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa hub culus oo lagu wareejinayo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya la magac baxay. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada lagu magacaabo Qansax Dheere iyo sidoo kale warar kale ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 14-ka bishii saddexaad ee 2026-ka. Ciidankii maamulkii iyo raggii taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha 7da sano jooga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa banaanka looga saaray magaalada lagu magacaabo Qansax Dheere ee markaasi maamulkaasi, kadib markii dagaal maanta uu ka dhacay halkaasi. Magaaladan waa magaalada labaad ee dhibaatada ay ka jirto kadib magaalada lagu magacaabo Buur Hakaba. Halkan waxaa la wareegay maamulkii degmada, saldhiggii booliiska, goobihii maamulku ku shaqeynayay, goobihii canshuuraha lagu qaaday, ciidan hubeysan oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada lagu magacaabo Buur Hakaba iyaduna waa sidaas oo kale, oo qoryo iyo hub cusub ayaa lagu wareejiyey ciidankii markaasi kasoo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan gadoodsan waxaa ka dambeeyay siyaasiyiin, waxaa la siinaya dhaqaalo, waxay haystaan garab gadaal taagan ama daba taagan oo waxay u baahdaan mar walba siinayaan. Madaxweyne Laftagareen ciidankiisa waxay difaaca ka qoteen magaalada Baydhabo banaankeeda, taas oo muujinayso sida uu Laftagareen uga kala daadanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 7 sano ayuu joogaa xukunka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddo sharci ah iyo sidoo kale muddo sharci dhaaf oo Villa Soomaaliya ay siisayba. Waxaa la rumaysan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay sidoo kale wax ka og tahay waxa ka soconaya halkaas. Sababtuna waxay tahay dowladdu waxay wadataa musharax ay la doonayso inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddan hadda jirto, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, soo noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda federaalka, 3 sano ku dhawaadna xilkaasi hayay wasiirka difaaca Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyo, Baydhabo dhexdeeda lagula dagaalamay 2 maalmood, Qansax Dheeraa lagala wareegay, Buur Hakabana gacanta ugu jirin, meelo kalena culeysyo way ka saaran yihiin, taas oo madaxweyne Laftagareen culeyska kusii kordhinaysa. Isaguna waxa uu ku jiraa diyaar garow, waxuu tababaranayaa ciidamo, waxa uu doonaya inuu dagaal kala hortago raggan hubaysan ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doonaya isaga inay meesha ka saaraan. Siyaasiyiin badan oo Muqdisho joogto ayaa hubka iyo dhaqaalaha iyo abaabulka sameynaya si maamulkan loogaga saaro. Qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee sidoo kale ku kala qaybsamay arrintan, qaarkood waxay ku biireen safka markaasi mucaaradka ah, halka kuwo kalena weli ay la jiraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Qansax Dheere waxa uu dhaliyay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dad shacab ah ayaa ka mid ah dadka halkaasi wax ku noqday iyo sidoo kale ciidankii wada dagaalamaya dhexdoodaba. Caawa banaanka ayay ka joogaan magaalada mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya magaaladaasi ugu magacaabana. Taliyihii hogaaminaya ciidamadii maanta halkaas ka dagaalamay oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya sababtii halkan usoo weerareen iyo xaaladda hadda taaganba.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda ma intan ku sheegay iyo Koonfur Galbeedba, abudirirka isbedeldoonka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansaxdheere, in gacankuhaynta magaalada galanta ka hayaan oo mayla raayus yoo geeka yoo hambeeyo magaalada habad laaka bilaawi nii bilaaween dadkii oo taawaadsanayay maamulka. War habadda noo dhaafa, noo dhaafa, noo dhaafa, una dhena habadani ridi kolleyba lanki habada kii ridon jawaabtiya hale usuna kolleyba may waa jawaabtiya habadlay la habata kii ridi faatama lang akriyaw. War habadda noo dhaaf, habadda noo dhaaf anoo laha yaa mayla raayus wali fadaayani rididi. Marka saas aawadii kolley alxamdulillah inta dhimati Allah u naxariis, inta dhaawayn Allah u bogdhaye. Kolley lankoo ka dhaawama intuu naqum, khaasatan haddana qoryaalka oo todoba gor oo kale ah yaa ku qaadnay galanta ku kahayno. Kolleyba ma in sheegay bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba yoo rogaan namiyaw maamulku waqtishiya dhammaaday wal ooba urudka maamulka hadda urudadoon in iskula shaqeey yaanka war lang tumung iyo.
Walaalay, horta kalayaha kunufaylana Qansaxdheere roogna magaalka waa bariisini. Kulley magaalada si daraadan aan ku gudubnay, aan ku banay difaacada iyada banaayaan aheen ilaa magaalada iyada walana una oo diban aan kala kulan magaalada una dib difaacadii ganagana ambaka magaalada gan haddana odayaal shalay koy magaalada dhexmar gala kortan wanaagsanaasan ku kortaana nari ono hada difaacadii aan isku galnay isku dareerano abanani bilaawi oo abanani ka bilaawi abanani bilaawi abanan ka jibaab.
Waayahay, marka xaalka degmada dhimasho iyo dhaawaca jare ee dhinaga lamada dhina ban bulshada?
Yawala, alxamdulilah, una duwal mana diirna ilaahay dhinka bacdi dhinka dhanko dagoos maanruru dharaha batani bilaawi sigi horta dhaawawo. Marka inta kalena adi alan kalena riroran wala dee habadweyste diirtima wal kale xaqiiqana haayona ma jir.
Waayahay, haddanta kusuguntiin marka maadaama xabad lasiin ka bilaabo deegaanka gudamahan gala kortan lasingari banaanka magaalada roogtana mise?
Mama, magaalada roogna meeli habada ka bilaawti roogana tikin hadalaw meela dafaaka ka jara kulleyba suuganan dareerna waan wala ugal doon waanan soona obsidaadini magaaladaana tumee farsanana ka dhaawamaya ka dhamaday obsi aadanina magaalada minku heli doona ilaa ana ka dhamada mooyi maku heli doona obsi aadani minku heli magaaladan tumiya farsan tumisha sanan hawaardeegaan dhamaday.
Taliye, magaalada isig la wareegtana mise?
Hane, magaalada yaba magaalada isku yarada marka magaalada gaanhayta okay maamulka suule sidaas ku jara amse waa ka jara sababtana kahay amse intaas ku galeen marka okay.
Maamulka degmada waana maamulka degmada maamulaa iyo guddoomiyaha iyo taliyaalkii kale.
Taliyaha kulley tan sud isbedel doonka xawgda weydiisay liyu ciidanka ka dhaca jira.
Taliyihii hore kaas, taliyaha hadda degmada waa ka?
Taliyaha degmada kan isbedel doonka ka dhaca jira maay.
Waayahay, isbedel doonka kumid ay degmada ilaa hadda taliya ma soo bana miya?
Oo taliyo oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah.
Haa.
Wala rooba mayda isugu wala 20 nugu roob walaaladanu maynana maynka baagana kooyalena in walaaladan oo tumishan sana hasa dhamadaan hasa dhaawamaan una badka doon.
May tabada haytan, may tabada haytan oo maamulkiisa han korjeestan antin dhimatan diyaarinigati?
May in unu dhimano maamulka unu isku dulqaadno diyaarankeena 15 sana yaa mayla raay Qansaxdheere dafaaka ka jarna dhiigano inshawaani laftaano huraani 115 askariyan oo ka dhamatay Qansaxdheere rabtee hal onog oo awoon eh oo haquuqaada ma jara. Ana oo noola haquuqaadaan kii dhimadi haquuqaadaan 115. 115 onog meel ka dhamati oo awlaadina owoongay hal qof haquuqaadaan unka jarn anigino haquuqaadaan maamulkii xaaltaala degmada Qansaxdheere kiyaala oo maamulka Koonfur Galbeed dhisiin jarna maamulka degmada dhisiin jarna may doobadnay in isbedel un weydiin oo dowladda urudka ee hadda jaanqaadi doonta sanadka haddaa socda jaanqaas ununa jaanqaadna Qasadheerna horumarka deerta oo biliicdiya magaalada isbedele xaquuqdiya halla xaquuqdiya maamul goboleedka kalahayti dibun halla dartee waan dhamadahayn unun xaquuqdana un hal.
Waayahay, maadaama tabashadan ciidan badanta hadda waylalayaa ciidamada mucaaradka ama badbaadada la baxeen banaanka beledka roogan isan sasiinka suurtagal in degmadii dhatiye shaqaaqe iyo foodo ka bilaawtan?
May banin suurtagalay unu degmada unu leh. Unu nalani andhamani andhaawahani magaalada.
Saaxiib bal ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Subscribe saar barteena YouTube-ka ismaqalkeena xigna.